Aan runtii rabaa oo su-aashaadaasi ay ii keentay inaan u jawaabo aan rabaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo habeen dhoweyd TV-ga ka hadlayey oo mashaariic ay DP World qabatay tilmaamayey. Waxaan leeyahay runtii guddoomiye, xafiiska waad ku cusub tahay, maadaama aad ku cusub tahayna inaad wixii hore u yaallay eegto ayay ahayd. Waxaa jirtaa mashaariicaad tidhi DP World baa qabatay oonay shaqo ku lahayn. Waxa DP World ay tidhi 20 milyan baan gelinay Berbera, kamana muuqato. Inaad dallo u samayso waxaad tidhi dhakhtar bay dhisayaan, dhakhtaray dhisayaan ma jirto. Dhakhtarkaasi Khaliifa Foundation ayaa dhisaysay, kaa iyo ka Burco ee ku yaalla meesha Injida loo yaqaano. Kii Booramena lamaba bilaabina, sidiisii baa loo luunsaday. Mashruuca aad sheegtay aad tidhi DP World baa qabatay, DP World may qabanin, shaqana kuma leh. DP World waxeedii dabagelkeedii baa lagaa rabaa. 2dii milyan ee dhakhtarka sanad walba la gelinayey, dhakhtarkii Berbera kama muuqato, waxbarashadii kama muuqato, biyihii kama muuqato, adeegyadii ay u ballanqaaday ummadda loo ballanqaaday. Waxaan leenahay hadduu DP World ka yimina, dee mashaariic cid kala fulisay in lagu tilmaamo maahee, xaggay mareen guddoomiye baanu leenahay. Waa inaad eegto qoraallada yaalla xafiiskaaga iyo xafiisyada ay khusayso, waxba lagama hayo ayaan leenahay. Sidaa daraaddeed in ummadda kolba hay-ad samafaloo kale waxay dhistay ama eelay quday in la yidhaahdo waxa qabatay DP World waa qalad baanu arkaa. Dhakhtarkaasina wuu taagnaa markii xukuumaddan cusubi ay timina, ciddii sababteeda lahayd waa la garanayaa. Ninkii qaatay mashruucaasi ee Alfalaax ee saddexda dhakhtar ee Burco yahay, midna Boorame, midna uu ahaa Berbera. Kii Boorame lamaba bilaabine, laftigeeda waa in laga daba tagaaye. Labada kale markii xukuumaddan cusubi dhalatay waxaa qandaraas ku soo qaatay Jiciir. Kadib markaanu qoraal u qornay ee aanu nidhi mashruucaasi oo intaasi lacagtiisa iyadana ahaa guddoomiye gobolka Togdheer, qoraalkii aanu qornay ayuu ka soo jawaabay Falaax, qandaraaskiisana Jiciir baa qaatay. Cidda gacanta ku haysa ka warayso. Wax DP World leedahayna maaha, wax ay ummaddu ugu abaal haysana maaha, wax ii laga sugayeyna lagama hayo. Halkay martay matasacad sheegayaabaa ay la mid tahay baan leenahay taasna.